Lambarka magaca ku qoran waxaa isra ama magacyo badana kuugu jire, magac kamid ah mooyaa dadka kale. Ha naftu isi weysa macnaa inuu Qofkaas
Haa, inuu asagii yahay micnaha ku shakisay 7 bilood.
7 bilood aa u xanuunsanaa arooskaas ama guurkaas ay wadaageen. 7 sano xiriira inaan wax yar ku dhammeeyo naftu isii weysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada. Ramadaan kariim. Soo dhowaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa intii xanuunsan Ilaahay caafimaad in uu siiyo. Soo dhowaada. Caawo barnaamijkeena waxaa marti ku ah gabar la yidhaahdo, magacaada ii sheeg.
Nasra Cabdidiin sheekaa keenta.
Markii ugu horreysay aan nalka nashaad le ogaa moogtahay oo ku faraxsana magaca saddexaad Nasra. Waraa magac waaliya leedahay.
Nimcaa la yidhahdaa.
Nimca miya? Waxaa la khiyaanay badantihiin waxaas waaye.
Anaga ma qiyaamo badnin, laakiin adduunka waxay kala tahay qof magac oo social ama bulshada lagu dhex joogo iyo magaca familiga.
Okay, Nimco, soo dhowow. Qisa haysaa jirto. Qisadaas waxaa lahaa 7 sano jacayl ah dhankaada waayo, welibana inaan noo bilowdaan rabnaa. 7 sana weli jeclayd?
Wallaahi.
Qof waala ma ahayd adi?
May, qof fiyooba ah, sababtoo ah jacaylka horta jacaylka lagu sheego qofkaasuu fiyo wuu waalaan. Qofka waalana waa caafimaad u siiyaa markuu helo miro dhalkiisa. Waxaa jirtay hadda ka hor wiil aas jeclaanay, weliba aniga dhankeyga saayidaa u jeclaaday. Walaahi qiso xanuun badan ee dhankeyga ka eed, sababtoo ah maalinna waxaad qof bili aadan ka filanaynin markaa kala kulantid xanuun fara badanay kugu yeelan kartaa. Wiilkaas muddo waxaa isla soconaaday 7 sano ah. Waxaa dhacday xiriirkan wuxuu socdo, daryeel badan aan ka helo, maxaa la dhahaa, ixtiraam badan aan ka helo. Aniga dhankeyga sidoo kale aa u samey jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabar oo fanaanad ahayd, markaas gobolada dhexaa iska joognay, gabar fanaanad ahayd baa adig koox fanaaniina baa meel isku soo raacnay. Fanaaniinta markaa meel isku soo raacnay, waxaa dhacday wiilka xiriirkeyga la dhexeeyey inaan koolgareeyo oo waco, macnaha saa ula sheekaysto. Waa taqaanaa labada qof oo isjecel ama xiriir ka dhexeeyo markasta waxay jecel yihiin waqtiyada shaqada Haa, waqtiyada shaqada ay siiyeen fursadda haayaan inay isla hadlaan.
Inay connection sameeyaan.
Adigi waa u xiisay, waa wacay, telefoonku iga qaban waaye. Wuu igu jaray, wuu igu jaray. Waxaa dhacday gabdhaha aan la socdo fanaaniinta gabar ka mid ah inay wiilkii xiriir la lahayd. Anigana ma ogeynin. Marka dhowr jeer wiilka waxaa isoo xasuusinayay oo keenaya inaan waco gabdhihii baa la socdaa. Anoo gabdhihii la fadhiyaa dhowr jeer gabdhihii magaciisa soo qaadayaan, hebelaa waca nolosheedii, hebelaa isoo wacay, hebelaa la hadlaa. Just like markaa magacii maqlo saaxiibkaa anigu soo dhacaa, laakiin ma ogi inuu asaga yahay qofka la sheegayo.
Sax, way magac wadaag waa.
Haa, magac wadaag waa isdhahay aniga ahaanteeda, laakiin hal qof leeba aniga eeda naga dhexeeyay. Waxaa dhacday inaa gabadhii ay wiilkii wacdo, ay la hadashay. Maya, anoo la hadlaayo ay soo wacday. Marka soo wacday wuxuu dhahay shaqaa ku jiraa, waa lii wacaa, waa kugu soo celinaa okaade. Wuu igu damiyey. Gabadhii yaa u ka qabtay. Gabadhii telefoonka speakerka furtay. Speakerka markay furtay, marka waa dad oo fanaaniinta ay ka tirsan tahay iyo wiilka waa isla kaftan yaqaaneen. Waa la wada kaftamayay. Saa aaminsanaha asagoo muusan dareensaneen ama ogeynin inaan meesha la joogo. Waxaa dhacday markuu ka qabtay meeshii la hadlay, codkiisa markaa maqlay, wallaahi been kuu sheegi maayo, inaan qof ahay iyo inaan wax kale ahay wax kale aqoon waaye xilligaas meeshaa taaganaa. Kontaroolka iga dhumay, awoodna uma lihi inaan ku iraahdo Ama maxaa ula hadlay saaxiibkay, wax saasoo kaleeta ah inaan sameeyo. Waxaa dhacday inaan anoo qalbi jabay haddana ma quusan. Qadka telefoonka waa sheekaysteen, cabaar wuu jaray, wuu ku celiyey, qad ka baxay aan wacay sidaa u wareysto oo u iraahdo maxay tahay waxaa igu sameynayso.
Sax.
Waa iga qabtay. Jawaabta u siiyaa waxay ahayd, maxaa maanta dhan wicitaan badanida, shaqaan ku jira soo kuma dhihin.
Sax.
Weligay intaa noolaa xataa eragisa ma dhihin.
Sax.
Lama filaan igu noqotay. Telefoonkaa dib ugu noqday, lambarka magaca ku qoran waxaa israama magacyo badanaa kuugu jire, magac kamid ah mooyaa dadka kale. Lambarkaa fir waa lambarkiisii.
Waa hubinaysaa bis.
Ha, naftu isii weysa macnaa inuu Qofkaas
Haa, inuu asagii yahay micnaha ku shakisay.
Anyway, wax kastoo dhaca waa xanuunkeygii, xataa asxaabtii waqti waa la qaada waaye, waa iskaga tegey.
Sax.
Waxaa dhacday inaan quuso waayey, adii waa isbarsiiyey.
Sax.
Xogaa nolosheeda aan waxaa iska ahaa qof adag.
Sax.
Waa isa sabarsiiyey. Wiilkii gabadhii wuu guursaday.
Sax.
Been ku sheegi maayo, 7 bilood aa u xanuunsanaa.
7 bilood.
7 bilood aa u xanuunsanaa arooskaas ama guurkaas ay wadaageen aan maqla dartiis. Gobolka dhan waa nac, waa kasoo tegay. Xamaraa iska imaaday. Xamar markaa imaaday, Xamar xoogaa waxaa sameeyey saa isku iloosiiyey, shaqooyin iyo nolol iyo waxbaa isku dayey. Asagii kadib kiis xataa wax waa shukaansi waaye.
Sax.
Nolol dhan wey, macnaha inaa nin dhan kan ila dhashta xataa inaa arko waa dhibsadaa.
Sax, wiil oo dhanaaba nacdayba.
Ninoo dhanaaba nacay.
Sax.
Waxaa dhacday nafsiga siduu u socdo aakhir qofkaasaa ku imaanayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inuu isoo waco.
Sax.
Wallaahi qofka sida dhabtaa loo jecel yahay, si kastaa u xanaaqsantaa ama si kastaa u ilowdid, das markaa uu ku soo waco farxad gooniyaa dareemay.
Sax.
Laakiin xoogaha dumarka is adkeeyaan kamid ah oo naftooda waxay rabta xataa isku day inay ka canaantaan. Waa ka qabtay, waa la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu qalad iga galay, ina rabo. Waxaa dhacday oo soo dhaweeyey, sababtoo weli waxaa ahay Jecleed.
qof yani u nugul. Sax.
7 sano xiriira inaan wax yar ku dhammeeyo naftu isii weysay. Waa soo dhaweeyey, waqti kalaa siiyey. Waqtigii kale aan siiyey waxaa dhacday inuu mar labaad igu qiyaameeyo oo asoo gabadhii qabo oo dhuguma qabo gabadha.
Sax.
Oo macnaha gabadhaa guursatay, maxaa ani iiga baahan tahay, nolosheeda waa ka kaaftoontay. Araya noocaas kalaa dhahay. Wuxuu igu dhahay wax kastoo dhaco waa ogaa qalad inaan kaa gala, laakiin haddartaan gabadha waxba nagama dhexeeyaan, waa kala tagna.
Sax.
Waxaa dhacday xiriirkeena markaa isku soo noqonay baa maalin waxaa saartay istaadkeyga sawirkiisa.
Sax.
Dadka reer gobolkana xoogaha Facebookyada xoogaa waa laiska daadaawada war gabdhaa dumarku isku geegeeyaan. Gabadhii kule waxaa loo geeyay inuu sawirkii ninkii qabay oo ani ii saaran yahay.
Sax.
Gabadhii way ku kacday. Mar labaad qalbijab labaadaa kala kulmay, way soo wacay ishaaday, ilaa ilaa hadalka lahay dhihin, sawirka teleefoonkaaga aa saartay historyga Facebookkaaga dejiyoona.
Sax.
Maxaa qaldan? Wax kasta oo qaldan ama wax kasta oo dhacaanaa kuu sheegayo, ilaa ilaa sawirka deji.
Sax.
Waramise waaye, deji maayaan ku dhahay. Gabdhaha marka waxay iigu soo qoreen sawirka laigu soo dul qoray heblaaye ninkeedii soomaan qofkan camal nin iyo naag isqaba maxaa ku dhexgeliyey?
Maxaa saddexee u noqotay?
Aniga mar saddexaad, mar labaadaa barsharkii dhacay. Naagta maa weli qabtaa? Haa, naagta waa qabaa. Wax sameeya aqoon waay. Haddii waqti yar xataa gudaheeda aan ku ogaa lahaa waxay ahaa lahayd. Bil markay kasoo wareegato asoo naagta qabo, anigana uu ila sheekeysanayay. Aniga bishaas naxariistii aan ka helay oo dareenkii hore iigu jiro iigu sii batay oo qalbijabkii marka hore igu dhacay xoogaa dhayma oga helay. Mar labaad inaa dhaawacmay noqoto.
Mar labaad markay noqoto inaan dhaawacmo, waa iska dhaafay. Waxaa dhacday reerkii oo dhistay inay burburo, ay kala tagaan. Markay kala tageen reerkii, nolosheeda saa aan u aaminay ilaa haddana iska aaminsana inay cajiib noloshaas xaggeyga ka ahayd aan aaminay. Waxaa dhacday wiilkii gabadha markay kala tageen kadib, comeback mar saddexaad igu soo sameeyey. Waa u diiday chance iyo inaa waqti siiyo, inaa la hadlo, ama telefoonkeyga xataa inuu qadka iigu jiro waa diiday, iska block gareey. Bis waxaa dhacday hooyaday asaga xoogaa isku fiicnaa inuu hooyo waco, hooyo la hadlo oo dhaho qaladaa ka galay, cafisaana hadda ka dalbaday, waxaa kaa codsanaa inay iga qaado block-ga oo dhanka familka ama hooyo iga soo maro. Hooyaa ila hadashay, waxay dhahday waxaan ku dhaho samey samey. Hayaan dhahay, waa ka qaada block-gii. Inaan waqti isla soconno oo xiriir isla wadno oo nolol isla wadno buu jeclaystay. Ilaa haatan wax qalbigeyga qurxiya ama qalbigeyga dhisa kama dhex arag.
Qof wuxuu ahaa yani dhowr mar qalbiga kaa jebiyey, soo lalaabasho badanna sameeyey.
Aad iyo aad.
Maxaad ka baratay marka oo?
Walaahi waxaa ka bartay qof aad kalsooni siisay, jacayl siisay, noloshaada u ogolaatay inaad keligiis xataa ku koobnaato. Markuu dhabarka kaa dogto haddana heer ilaa shukaansi waa wax iska caadiya xataa qofku qof kula shukaansado.
Aad iyo aad.
Laakiin heer ilaa guur uu mustaqbal dhisto waa wax aada xanuun badan. Haddana aa ogolaada inuu dib usoo noqdo.
Okay, Nashaad, waxaa kugu dhacay ugu dambeyn cashara ka baratay. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jiro xaalkaas hadda ku sugan xilligan la joogo, tala ahaan maxaa siin lahayd? Tala adiga ka Nimco ahaan kaa socoto.
Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oon tala ahaan aan u sii lahaa, qof walba noloshaada ha ku wada xirin, intuu kuugu ekay ugu ekay. Qofka markaad siisid qiimo, qiimaha uu ku siiyey ka badan, ixtiraam, ixtiraamka uu ku siiyey ka badan, aaminaad, aaminaada uu ku siiyey ka badan.
Wax walba dhebel hadaa uga dhigtid.
Ha dhabal hadaa uga dhigtid, waxay u fududahay qalbijabkaaga, dhaawacaaga, lintaada dambe quwato iyo noloshaada inuu qof bilaadan dambe ku kalsoonaan. Laakiin qofkan hadduu 50% hadduu ku jeclaado, 50% aad jeclaatid oo beri kala wareego, beri waa kala wareegi kartaa. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, qalbigiina idinka u danaynayo, naftiina ilaalinayo, nin Soomaaliyeed lama aamin.
Nin Soomaaliyeed ha dhihin, because of hadda Nimco qof baa khalad kaa galay, dhowr maruu soo laalaabtay, mistakegaas shaksigaa galay, laakiin wiil kaloo Soomaaliya way jiraan. Ada haddan ka Nimco ahaan, Nalka ahaan, wiil ajnabi ma guursanaysid, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, sooyaalkaada iyo bilowgaada iyo dhammaadkaadana Soomaalinimo ay ka buuxdo oo wax ajnabinimo ay kugu jirin. Wiil Soomaaliyeed hadda lagama yaabo miyaanaad xiriir la samayso?
Horta ajnabi meesha ma imaan karo. Nin Soomaaliyeed xiriir waa lala sameynaa oo hore wuu ola soo sameynaa.
Laakiin difaacan ku jiraa.
Laakiin dhalinyarada hadda jirto layskuma aamini karo.
May, sida hadda aad sheegaysa, waxaa tiri qofka hadduu jaceyl ku siiyo wax walba 50-50 ahaadaan. 50-50 markay yihiin qalbiga kuma xanuunayo.
Qalbiga kuma xanuunayo.
Yani hadduu ku macsalaamay normal aa noqonay.
Haa, wuxuu adiga kuu qabaa adna u qabtaa mogta.
Normally yani hadduu dhawaan kaa taga 50-50 la ahayd, adina waa normal, waxba ma arkaysid.
Sababta waxaa kuu sheegaa hadda, matalan gabar aad isu shukaansatiin, gabadha waa aad jeceshaha, ayadana way ku jeceshaha. Horta waxaa jira waxbaa kala yihiin jacayl iyo waxaa jira wax la dhaho ka helitaan. Qofka macnaha xiiso inaa macnaha kula joogtid, inaad jacayl dhaba qofkuu qabtid, wixii jacayl dhabaa ka hadlaa.
inuu ka
Gabadha markaad jeceshahay, ayadana ay ku jeceshahay, matalan haddaa adigiyo jecel aad jeclaato inaad naago kale ku dulwadid oo naago kale ku kor shukaansatid, ayadana waa inay sidoo kale samaysaa. Sidaa beri ninka ragga muxuu ku kabsadaa, ama markii qalbiga laga dilo qofka ragga muxuu ku kabsadaa oo isku sabarsiiyaa? Bulsho dhexdeeda badanaa galaa, dumarkeena laakiin ma galaan.
Okay, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Inta badan waxa la dhaawaco oo qalbiga laga jebiyo waa dumarka.
Oo wiilasha intay gabdhihii jecel ku abuuraan ay oga baxaan, way bedelaan siyaasadooda. Haddana bilcagsi, marka la dhaho dhanka xiriirka inay wax badan la wado, gabdhaha lagu xantaa. Sida adiga waxaa la gabar kunbay kulmisaa, kow bay kala baxdaa baa la lahaa. Inkastoo wiil aan la dhihin 1000 gabdhood buu kulmiya, kow buu kala baxaa. Maxaa laakiin idinka oo intaasoo wiil shukaansatiin, kunkaas aad shukaansanaysiin qiyaas ahaan lasoo qaatay, hal wiiloo daacada waxaa oga weysiin?
Horto gabdhaha Soomaaliyeed 90% baa laga yaabaa inay xooga nimanka iyo isla wadaan, laakiin aniga ka Nashaad ahaan.
Gabdhaha qaaraa jiro oo one person ku eg.
Yes, gabdhahaasaan ka mid ah.
Kuwa waxaa ka mid tahay hadduu hal shaqsi jecel uu la wado, qofkaasun waayo, ama khiyaanoole ha noqdo ama qof degan ha noqdo.
Asagunba ah.
Ha, bas kaasaa natiijo ka keeni.
Waay Qalbijabba ma dareemi lahayn. Gabar 1000 nin wada maba qalbi jabto sida caadiga.
Yacni waa fan waayaba, ayadaa ku dhedheelaysa.
Sababtoo ah qalbigan hal qofaa geli karaa. Qalbigan markaa saddex ama afar qof oo kaleeto aad ku heedo magacooda, qoraaladooda ku xasuusan tahay, waqtigooda ku xasuusan tahay, hadalkaa ku kala dhahdid, awood uma yeelanayo inuu qof sii gudbo. Hal boosina wada taagnaa.